Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdidiisu waxa ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, waxaana duleedka degmada Sheikh madaxweynaha iyo wafdidiisa kaga hortegay maamulka degmada, xildhibaano, cuqaal iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Madaxweynaha waxa uu mid mid u gacan qaaday mas'uuliyiinta degmadaasi iyo bulshada u taagnay soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha iyo wafdidiisu waxa ay socod luga ku dhex mareen laamiga dhex mara degmada Sheikh. Madaxweynaha iyo wafdidiisa waxaa intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta maamulka degmada Sheikh oo ah goobtii loo asteeyay inay kala hadlaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa goobtaasi dadweynaha tirada badan kala hadlay islamarkaana hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad kale.
Madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu kugu soo dhoweyno adiga iyo wafdiga ballaadhan ee kula socda degmada Sheekh oo hooygii waxbarashada ku caana, iminkana aannu isleenahay hooygii macdantuna wuu idiin raacay. Reer Sheekh, madaxweyne, maalintii aad halkan naga dhaaftee laga bilaabo ilaa maanta diyaar waxay u ahaayeen madaxweynuhu yuuna dhaafin.
Socdaal dheer ayaa madaxweynaha iyo waftigiisu soo mareen. Waxaan u bixin lahaa socdaalkii maxaa nabadda iyo midnimada Somaliland.
Waxaanan Muuse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SNM. Carruurtu way naga camallaaday, hadalka badin maayo. Muuse, waxaannu kaaga fadhinaa inaannu helno waajibaadkii halgankii SNM.
Sida laga dhawaajiyey, hortayba laga dhawaajiyey, tii macdanta iyo tii aqoonta, waxaa sii dheer tii beeraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabweyne halkaasi kala hadlay islamarkaana u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa casoo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagii si kooban, gobollada bariga dadka deggan, miyi iyo magaalo, cirooliyo carruur, culimiyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ee u difaacayaan ee u ilaashanayaan qarannimada Somaliland. Gobollada bariga waxaanu uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaanu sii mahadnaqaynaa dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaanu u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland u tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu degmada Sheikh ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin garoonka kubadda cagta ee degmada Sheikh, sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay jaamacad ay yeelan doonto degmadaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.